Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan ururada bulshada ayaa waxay maanta kormeereen hoteelka Maka Al Mukarama oo maalin ka hor ay Al-Shabaab weerar ku qaadeen. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Canab Xasan Cilmi iyo guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir Jawaahir Baarqab.
Waxaa marka runtii wax lala yaabo ah, muslim baan ahay, weliba waxaan sheegan Xarakatu Shabaab Almujaahidiin, diin baan u halgami oo waxaan u halgamiba waa diin iyo diintii waa la murtidoobay iyo diin baan u socdaa. Shacabkii Soomaaliyeed ee 100% muslimka ahaana waan gumaadi. Su-aasha koowaadeen Shabaab weydiinaya waxay tahay, Maka Mukaramayaad ku soo weerarteen oo joogay, dadkanaad ku laynaysaan wa'ayo? Soo shacabkii Soomaaliyeed maaha?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa mid inaan dhaho oo aan shacabka ugu baaqo inay dareenkooda Soomaalinimada, walaalnimada leh u istaagaan, in la sameeyo ka hortag wax la yidhaahdo. Ma baroor diiqayno, ma calaacalayno, wax walba way dhacayaan, wax walbana way dhimanayaan, laakiin cadowga soo duulay ugus ee ah maaragtay inay gumaadaan ummadda Soomaaliyeed, ujeeddadoodu ay tahay Ilaahay aanu gumaadi karo, mana u niyad jabayno. Ka haween ahaan annaga dareenkeenna mar walbaba waxba kama bedeli doontaan.
Waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan inaad nabad sugid iyo boolis noqotaan, in indhihiinnu ay shaqeeyaan, inaad ogaataan cadowga dalka gudihiisa ku jira ee maanta ku soo dhaqaaqaya inay dadka Soomaaliyeed oo dal iyo dibadba ka soo noqdo waddankoodii wax weyn in dhiig iyo dhaawac iyo dhimasho iyo argagixiso lagu keeno ay ku jiraan ma suurtagelayso.
Wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta kadib markii uu saraakiisha ammaanka ee hoteelka ku sugnaa uu hadal ka dhageystay ayaa sheegay inay la dagaalamayaan Al-Shabaab, wuxuuna tacsi u diray ehelada dadkii ku geeriyooday hoteelkani weerarkii lagu qaaday, isagoona dhanka kale ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay kala qayb qaataan la dagaalanka Al-Shabaab.
Dagaalkan ma aha dagaal hay-adaha amniga iyo Shabaab ka dhexeeya ma aha. Dagaalkan waa dagaal shacabka Soomaaliyeed oo dhan la raba inay qayb ka noqdaan. Waa in dagaal wadar loo wada gala ay tahay, shacabka Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan. Amniga sugitaankiisa ma aha hal hay-ad ma sugi karto. 100,000 oo askar haddii la keeno oo aysan shacabka qayb ka ahayn, runtii wax qabsoomayo iyo oo laga qaban kara ma jirayso. Waxaan rabaa inuu usoo jeediyo kooxda UGAS oo ah koox sharwade ah oo har iyo habeen usoo jeedo inay ummadda Soomaaliyeed laayaan, shacabka Soomaaliyeed laayaan. Waxa ay samaynayaan masaajidadii dadka u diiday inaysan ahayn dad islaama marka ugu horeyso. Qofka islaamka ah ma aha waxyaabahay ku dhaqmayaan, waxyaabahay samaynayaan qof islaama wuxuu ku dhaqma ma aha. Marka inta la marin habaabiyey waxaan ugu baaqayaa inay soo noqdaan. Waa maqlayeen Sheekh Baaruud, khayr Allaha siiye, hadalkiisa way maqlayeen. Inta la marin habaabiyey xoogaa yar oo caqliga uu ku dambeeyo inay iska soo noqdaan, waxyaabaha ay lugta gacanta kula jiraan ay iska daayaan. Annagana waa soo dhoweynaynaa, waa dadkaynii oo la marin habaabiyey, waa soo dhoweynaynaa inay soo noqdaan. Intii aan soo noqonayna dagaalkaas ayay diyaar ayaan u nahay. Hay-adaha amniga iyo shacabka Soomaaliyeedba dagaalkaas ayay ku jiraan. Runtii waxaan rabaa inaan fursaddan kaga faa'iidaysto oo aan u mahad celiyo hay-adaha nabad sugidda, hay-adaha booliiska, hay-adaha amniga, marka nabad sugidda iyo booliiskaba. Haddii aysan ayaga ahayn, runtii dhimashada iyo dhaawaca intaan wuu kasii badnaan lahaa.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.